Kulan wacan dhammaantiinba. Waa barnaamij aynu ku eegi doono Somaliland oo xubin ka noqotay ururka caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka ee lagu magacaabo ICM, iyada oo ay u matalayaan ururka umulisooyinka iyo neersinka Somaliland. Ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland ayaa dhowaan waxay ku guulaysteen in ay ka mid noqdaan ururka caalamiga ah ee lagu magacaabo International Confederation of Midwives, kaasi oo loo soo gaabiyo ICM. Ka mid noqoshaha ururkaasi ayaa haddaba suurtogeliyey in ururka umulisooyinka iyo neersinka Somaliland oo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb galaan shirweynihii caalamiga ahaa ee ururkaasi umulisooyinka dunida, kaasi oo dhowaan lagu qabtay magaalada Brag ee Jamhuuriyadda Czech Republic. Shirkan ayaa magac iyo sharaf weyn u soo hooyey Somaliland iyo ururkeeda umulisooyinkaba, maadaama uu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay kaga qayb galaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo sidii dal aqoonsan yahay oo kale loola dhaqmay, islamarkaasina uu calanka Somaliland ka dhex babanayay calaamadii dalalka shirka isugu yimi ee dunida oo dhan ka kala socday. Yimi in ka badan 4000 oo haween ah oo umulisooyin ah, kuwaasi oo wakiil ka ahaa 127 dal oo qaaradaha dunida ka kala socday, iyada oo ay dhinaca Somaliland uga qayb galeen saddex xubnood oo kale ah Faadumo Cabdi Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka umulisooyinka iyo neersinka Somaliland, Foosiye Maxamed Ismaaciil oo ah agaasimaha fulinta ee ururkaasi, iyo Faadimo Sheekh Abubakar oo iyana xubinka ururka. Haddaba intaynaan shirkaasi ICM ee ka dhacay magaalada Brag aynaan u tegin, bal aynu isweydiino sidee ayay marka hore Somaliland ugu suurto gashay ka mid noqoshaha ururkaasi. Waa tan Foosiye Maxamed Ismaaciil.
Ururkan kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland waxaa la aasaasay 2004-tii bishii Nofembar 16-keedii. Markii aanu xaruntii ka aasaasnay Hargeysa, lix xafiisna aanu ka furanay gobolada, arrimihii ururkana intoodii badnaa noo hirgaleen, waxaanu jeclaysanay inaanu ka qayb qaadano oonu qayb ka noqono foorumyada caalamiga ah ee na khuseeya annaga, sida ururka caalamiga ee neersanka iyo ururka caalamiga ee umulisooyinka. Marka muddo 7 sano ah baanu iminka daba soconay. Toddobadaas sanaba waanu apply garaynay. Waxaana markii horena lagu odhan jiray Somaliland waa gobol ee ma aha wadan. Annagana constitutionkayga wuxuu ogol yahay wadan la aqoonsan yahay. Laakiin waxa dhacday 2012-kii ayaa waxaa la sameynayey waxbarashada umulisooyinka, shuruucda loo sameeyey iyo associationadooda assessment ICM iyo UNFPA wadajir ugu qabteen wadanka Imaaraadka Carabta ee Dubai. Kaas baa waxaa ka qayb galay aniga iyo Adna Aadan iyo Faadumo Sheekh Abubakar ayaa Somaliland ka soconay shirkaa. Markii ururadii lagu sameeyey daraasad waxqabadkooda, waxbarashada siay wax u baraan umulisooyinka, shuruucda loo sameeyey, wax badan ay eegeen ururkeenna, waxay ogaadeen wadamo badan oo la ictiraafsan yahay waxaanay qabsanaynu qabsanay. Maalintaasi waxay yidhahdeen dib baanu u eegaynaa arjigii iyo codsigiinii. Waxaa jirtay gabadh runtii naga caawisay, iyaduna la yidhaha Maha, oo UNFPA u shaqayso, iyaduna fadhida xafiiska UNFPA ee Qaahira. Gabadhaasa iyaduna noo markhaati furto, waxay tiri ururkan xafiiskooda Hargeysa saddex jeer baan booqday, waxa ay sheegayaan oo dhan way haystaan, waanay qabsadeen, sabab loogu diidaana ma jirto. Adigu markaa amarka Ilaahay waxay soo jiitantaba sanadkii 2013-kii, 2013-kii bishii May ayaa arjigayagii la ogolaaday, nala soo aqbalay. Deetana na lagu soo casumay shirkan inaanu kasoo qayb gallo, annagoo soo dooranaynaa delegateskii, wafdigii iyo wixii kuwii observersku ciddii noo noqon lahaydba. Sidaasaanu shirka kaga qayb gallay markaa.
Shirkan ka dhacay magaalada Brag ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xubnihii wafdiga Somaliland ee ka socday ururka umulisooyinka iyo neersinka Somaliland. Aynu eegno ajandihii bal haddaba shirkaasi lagaga hadlay.
Wuxuu ahaa ajanduhu, waxaa la dalbanayay ICM wuxuu 3-dii sano marbuu isu yimaadaa. Saddexdaas sano markuu isu yimaado, board memberska Ayaa la bedelaa oo loo footeeyaa. Talbaad waxaa laale wixii markaa arrimo taagneyd ee uu lahaa associationada adduunka oo dhan ay ka socoto, wixii dee lagu isku xukmiyey, wixii la qabanayay oo dhan baa amendments lagu sameeyaa. Marka waxa weeye documentska lagu soo diray, annagana naloo soo diray markii horeba, aanu guryahay ku akhrisan, aanu la tegaynaa meeshii. Wixii aad ka bedelisay waxaad ka odhanaysid halkaad adigu danta waddankaaga ayaad gashanaysa adigu laftigaaga, waayo cod baad leedahay. Codka iyagii waxa weeye markaa wixii lagaga hadlayay waxa weeye inaanu doorano presidentkii, vicekii, treasurygii, qaybihii boardka oo dhan. Marka waxaas waan kasoo qayb galnay. Voicena waan ku laba baanu lahayn, cod baanu lahayn. Labadii cod wax allaale wixii meesha joogay marayay, dee wax walba codkayaga ayaa ku jiray. Wixii dalkeena u baahan yihiin looga baahan inaanu dhahnana waa ku darsanaynay. Ujeedadu waxay ahayd un isu tagaa la isu imanayo iyo in arrimaha ajandaha ICM-ka lasoo hor dadka oo dabeetana laga wada hadlo, iyadoo 127-ka wadan isugu joogeen halkaa, wada joogaan oo wada members iyo observerskii waddan walba ka socdayna ay joogeen. Intaasi horta muhiimaddu ahayd. Haddana waxaa daba socday congress baa jiray, oo congresskuna wuxuu ahaa in la isugu yimaado mulasooyinkooda intay isugu yimaadaan, oo markaa tiradooda ay ahayd 4000 oo qof bay ahaayeen oo intaasoo wadana ka socday. Waxay haddana inaan workshops naloo sameeyo different topics ka hadlaya oo na wada khuseeya, waa umulasooyinka khuseeya. Markaa kaasna waxayd waxa adigu aad faa'iidaysanaysid, wixii adigu waddankaaga ka socdayna aad ku darsanaysid dooda meesha ka socota.
Ergooyinka shirka ka soo qayb galay ma magac ururo ayay ku tegayeen oo ay matalayeen mise magacyo dowladeed?
Maye, ee waddan walba ururkiisa umulisada, umulisooyinka ayaa kasoo qayb galay. Dowlad ahaana dee urur waliba kolley wuxuu leeyahay dowladdiisa wuu ku xidhan yahay, wax dowladduna la ogtay weeye. Wasaaradda caafimaadkana urur waliba wuu ku xidhan yahay, wuu la shaqeeyaa. Marka labadaba wuu ka jawaabayay, qaran ahaana wuu ka jawaabayay, ururkii umulisadana qofku way ka jawaabayeen delegates.
Markii shirkaasi la tegey, jawi noocee ah ayay kala kulmeen wafdiga reer Somaliland?
Aragti waxay naga qabeen aragtida ugu cajiibsanayd. Waxaa la qaatay Somaliland inay ka mid tahay wadan jira oo adduunka ka mida oo horumar sameeyey. Horumarkaasina wuxuu cajiib ku yahay wadano badan oo la aqoonsaday oon weli aanan congresskaasi aan ka qaybgelin baa jiro soo hiigsanaya. Waayo 4000 ee umuliso isugu yimid, qaar waxay observers bay ahaayeen, waxay eegayeen sidan ugu soo biiraa. Alxamdulilah, Somalilandna waa la aqoonsaday, ka mid bay ahayd xubnihii footeynayay ee dooranayay dadka hogaaminaya congresska adduunka.
Ergada Somaliland ka socotay ayaa kaalin weyn ka noqotay shirkaasi, door weynna ka qaatay, iyagoo ka qayb galay khudbadihii iyo fikradihii halkaasi laga soo jeedinayay, sida ay noo sheegayso Foosiye Maxamed Ismaaciil.
Wallaahi shirka intuu soconayay council meetingka, waxaan loo yaqaano councilka ee delegateska, in alla intii documents halkaa qaybta iyada codkayaga waanu lahayn, laba cod baanu lahayn. Waddan waliba laba cod buu ahaa, labadayda cod si fiican baanu ciyaarnay. Maxaan idhahdaa, wax alla wixii halkaa kasoo baxay ee loo codeynayeyna qaybteeda waanu codaynay, waananu dib u eegisteedii iyo isku dubaridkeeda qaybteeda waanu lahayn. Waddan waliba markuu hadlayo arrimihiisa ka hadlayana waanu hadlaynay, oo intii lagu jiray shirka annaguna waanu hadlaynay oo taayada waanu sheeganayna.
Sidoo kale ergada Somaliland waxay nasiib u heleen in ay ka mid noqdaan afar wadan oo keliya oo dalalkii faraha badnaa ee dunida isaga yimi laga xushay, kuwaasi oo shaqooyinka umulisooyinkoodu ay qabtaan loo doortay in ay muuqaal ahaan ku soo bandhigaan. Muuqaalkaasi oo ergooyinkii shirka ee 4000 ee qof ka badnaa ay halkaasi ku daawadeen, waxaana uu ahaa muuqaalka ay Somaliland soo bandhigtay sida tan.
Hello, midwives! Hello, all midwives from all the different countries gathered here in Prague. We are the Somaliland Midwifery Association. I'm proud of you that you are attempting the world record midwife singing together. And we are wishing you the best luck with the voice of midwives. And sorry we cannot come to there to sing along with you, but we are participating in this video.
And we are sending you the best wishes from Somaliland and hope you enjoy this uniting moment in the history of midwifery. This is the time for midwives to speak with one voice to improve access to midwifery care for mothers and babies globally. And we add our voice to this message, which will be heard throughout the world.
Haddaba ka mid noqoshaha Somaliland ee ururka caalamiga ah ee ICN maxaa faa'iido ugu jiri karta guud ahaan Somaliland, gaar ahaana ururka umulisooyinka iyo nersinka ee Somaliland?
Waxaa noogu jira horta marka ugu horeysa, markaad adigu tahay local, waana international organizationska aad ku xidhantaa oo aad ka qayb gashaa, markaasaa waddankaaga wuxuu yahay la garan karaa. Inaga siiba inagoo Somaliland maanta oon ictiraaf haysanin, inagu waxaanu isku daynay in magaca Somaliland qof walba oo meesha jooga uu maqlo oon ka dhaadhicino qadiyadayada. Marka umaanu tegin umulisooyin ahaan qura ah, waddankan waxaanu ka ahayn ambassadors baanu ka ahayn. Waxaanu doonay waddankayagii in laga ogaado meeshii aanu tagnay oo calankayga meel walba noo yaalo. Qofkiina weydiiyaba waddankaasi waa halkii markuu nagu yidhaahdo Somaliland. Marka la yidhahdo what's the difference, maxaa ka dhima, maxay ka kala duwan yihiin Soomaaliya? Markaa qadiyadayda baanu sheeganayna ilaa 60kii wixii dhacay unbaan anaguna aanu sheegaynay oo qadiyadii baanu wadnay. Marka dad badan inaanu maanta gaadhsiinay Somaliland waxay tahay yaa jirta. Xataa waxaanu xidhanay calankaygii Somaliland oo hugayagii oo diricii iyo shalmadii iyo masarkii iyo wixiiba waanu xidhan, annagoo calankana gacanta ku haysana oo suuqa Baraag la dhex marayna, annagoo calankiisa u ruuxayna. Ya suuqii Baraag oon cidba naga aqoonin baan where are you from baana lagu yidhahdaa, from Somaliland unbaa naguna aanu lahay oo kamaanu gabanayn. Marka waxa Ilaahay xamdigiisa Ilaahay ugu xamdi naqaya in 4000 qof iyo dadkii reer Baraag yaalay, ilan kuwaas kuma jiraan dadkaas, inaanu kasoo dhaadhicinay waxa Somaliland la yidhahdo, oonu diidnay calankii Soomaaliya in nala hordhigo oo inta nala dhigay meel aanu intaanu qaadnay dibadda soo dhignay, nin anagu waddankan ma nihin oo kaayagii dhiganay. Marka Ilaahay baa mahad leh.
Wadanada isugu yimid waxay isugu jireen qaar hore u maray iyo qaar imika soo dhaqaaqaya. Marka waxyaabahan meesha ka keenay waxaa ka mid a een doonayna in isbeddel ka samayno, sideen u bedelnaa maskaxiyan ama macnawiyan ama xirfad ahaan dhalinyarta maanta haysa ku jirta ama iskuullada ama wax cusbitaalada joogta ama joogta dadweynaha u shaqaysa, ina ka dhex muuqato xirfad umulisanimo oonaan weli haynin ilaa maanta wadankeena.
Horta haddaan ku horeeyo ta urur ahaan, waxaa noogu jirtaa wadamada xubnaha ka ah ururka, laba ururba waa laysu mataaneeya. Ururka wadan adduunka hore u maraya iyo urur kale ayaa laysku mataaneeyaa, si wixii ay qabsadeen iyagana aad uga faa'iidid, adigana wixii adiga ku dhaantay ay kaaga faa'iidaan. Marka program waxay leeyihiin la yidhaha twinning. Waxa kaloo leeyihiin wax allo wixii ama ha ahaato qorshe sanadeed ama dokumentiyada aan ka hadlayo, wax allo wixii ICM ee adduunka ugu talagashay umulisooyinka, aadna faa'iidadeeda waad la leedahay. Waxaa kaloonu kasoo faa'iidnay markaad xaggii qaranka weliba ka eegto, oo runtii anigu aanu arkayay wax guul weyna, 127-ka wadan markuu wadan weliba stageka soo marayay, calankiisana waa la sawirayay, qof matalaya oo calankii oo weyn sitaanay stagekuu soo marayay. Marka calankii inta halkaa lasoo saaray, aan anagoo la soo maray anoo calankeenii oo weyn sita ee microphonekii laga yidhi iminkana waxaa maraya the country of college Somaliland, calankooduna waa kaa. Dee intaasoo wadanoo halkaa joogtaa calankaagii wadankaagii magaciisu keenaa, taasi horta qaran ahaan waa inoo faa'iido. Waxaa kaloo faa'iido ah oo aan doonayaa dadkeena reer Somaliland ee shirarka caynkan oo kale ka qayb gala, in marka lagu yidhaahdo waddan aan waddankaagii ahayn magaciisii iyo calankiisii hor fadhiiso, inaynu ku adkaysano, inaynu diidno. Laba jeeray aniga igu dhacday. Imika tan ay ka sheekeynaysay Faadumo, calankii Soomaaliya iyo waxaana lasoo hordhigay iyo magacii Soomaaliya. Markii aanu nidhi waddankan kamanaan imana, naga qaada kaayagii iyo waxaanu horyaalay magacayagii, sawirkana waad ka arki doontaa iminkaad arki hayso. Washingtonna waxaan kaga qayb galay shir kaloo kan oo kalaa sidaas leeg. Markii kii Soomaaliya aan diiday, kayagii baa lasoo daabacay oo lasoo dhigay calankayagii iyo magacayagii. Marka waxaan ka codsanayaa dadkeena, ama ha noqdaan hay'ad madax bannaan ama mid dowladeedba ha noqdaane, inay meelahaasoo kale markaynu tagno aynu ku adkaysano si laynoo barto. Waayo markaad ku adkaysato su-aal baa imanaysaa ah, muxuu yahay calankani, muxuu yahay waddankani? Inta aad sharaxayso in badan baa ka faa'iidaysa.
Shirweynahan u dambeeyey ee ay isugu yimaadeen beesha caalamiga ah ee umulisooyinka dunidu ayaa sidii caadadu ahayd sanadkan waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo xilka hayn doona tan iyo inta laga gaarayo shirweynaha kan ku xiga oo sanadka 2017-ka lagu qaban doono dalka Canada.
Go'aamadii ka soo gaadhay, ka soo baxay madaxweyne, waxaanu dalbanay presidentkii baa la dalbaday, kii vice-ka baanu dalbanay, treasurygii baanu dalbanay. Wixii aanu soo dhiganay waraaqahan kuley amendments baa lagu siiyey. Qof walba wuxuu meeshay waddan walba leeyahay halkaas saas annagana khusaysa waa la sameeyey. Marka waxa weeye waxyaabo badan waxaa ka mid ahaa in caruurta dhalata qof walba inuu xaq u leeyahay inuu birth certificate la siiyo markuu dhasho. Waxaa xaq u lahaa tabigadu way fara badnaayeen, genderka laftigiisa, FGM-ka, arrimahaas oo dhan way ku jira. Marka waxba wax inaga ina khuseeya ayaa ku jira. Marka iyo sida maaragtay ilmaha iyo hooyada, dhallaanka hooyadu ayna umulraaca israaci jireen, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii maaragtay muxuu ahaa goalkii number 5 oo ahaa umusha dumarka dhimashadooda ka hortegayay ayaa aada loo hadal qabay. Tii caruurta under 5-ka ahayd sideen wuxuu ka qaban lahayn iyo madiyaar xaggaynu joognaa. 2015 bay dhammaanaysay. Marka 2015 xaggee waddankiinu jooga oo kale ayaa su-aasha meesha ku jirtay. Waanu ka jawaabaynay wixii aanu marka annaga dee waddankeenu uu gaadhay iyo halkaynu gaadhsannahay. Wixii problemsna haystana waan soo dhiganay iyaga laftigeeda oo dee in la falanqeeyo.
Waxaanu dooranay madaxweynaha, presidentka oo ka socday United Stateska ama Maraykanka, ku-xigeenka oo ka socotay Mozambique oo gabadh Afrikaana. Waxaa kaloonu dooranay cashier oo ahayd gabadh ka socota Ingiriiska. Waxaa kaloonu dooranay gabadh noo matalaysa UN-ka, noo fadhiisanaysa oo ka socota waddanka Switzerland, Geneva ka timi. Waxyaabaha sida ay Faadma kuu sheegtay amendmentska lagu sameeyeyna waxaa ka mid ahaa ethicskii ama anshaxii dhaq adduunka, ethicskii adduunku umulisooyinku ku dhaqmi lahaayeen, hooyada iyo ilmaha iyo dadka ay la shaqeeyaanba kula dhaqmi lahaayeen. Waxaanu isla qaadanay sharaxaadda ama waxay tahay, maxay tahay horta marka hore midwives, sharaxaadeedii oo adduunku isla qaatayna waanu codaynay. Waxaanu falsafada ka dambaysa midwife waxaa loo yaqaano philosophygana waanu u codaynay. Waxaa kaloonu u codaynay educationka ama waxbarashada umulisada, maxaa laga rabaa, muxuu yahay umulisada iyo dadkay la shaqeyso, weliba khaasatan umulisa dhaqameedka xiriirka ka dhexeeya, iyo tii Faadma ay sheegtay ee ahayd warqadda dhalashada, birth certificate-ka. Wax badan baanu u codaynay oo hirgalay oo weliba iyagii oo daabacan adduunka loo qaybinaya, lasoo saaraya.
Voices of midwives need to be heard. We need to make our voices heard with our politicians, with our decision makers, with the women and the families that we care for.
Obstetric cares and using the misoprostol by using it in a proper way.
I'm happy in this Congress.
What our country can do to invest in midwives is to scale up the training of midwives in the education area, scale up the midwifery education, and as well the salaries and incentives for midwives.
I think basically we need more education, and that's starting with young girls, all about public health and things, and encouraging them to take care of themselves and investing in more midwives.
Haddaba xubnaha dalkeenna ka tegey shirku sidii haweenka kale ee caalamku ay ballan qaadeen wixii ay ka soo barteen bulshadooda ma u gudbin doonaan?
Insha Allah waan ku dabaqaynaa, waayo waxyaabaha aan kala nimidnay waxaa kamid a een doonaynay imikadan himiladeedu ay tahay inaanu xitaa gobol walba maro oon baraarujino halkaan marayno iyo halka adduunku hiigsanayo. Isbedelkaan ku samaynaynana wuu dhib yaryahay, waayo manhajyo badan ayaa jira oo la raaci karo. Waxaa meesha lagu soo bandhigay workshopyo badan oo qolo waliba ay soo samaysay study cases: halkaasaan maraynay, waxaasaan samaynay, halkaasaan ka bilownay, in noogu filan inaan wax kusoo qaadano waan soo helnay.
Geesta kalena ururka caalamiga ah ee ICM waxa uu leeyahay taariikh aada u weyn, sida ay mar kale xusayso agaasimaha fulinta ee ururka umulisooyinka iyo nersinka Somaliland, Foosiya Maxamed Ismaaciil.
Ururkan caalamiga ee umulisooyinka ama International Confederation of Midwives horta xaruntiisu waxay ku taallaa Hague, wadanka Netherlands. Ururkan waxaa la bilaabay 1901-dii baa waxaa lagu bilaabay dalka Belgium. Saddexdii sanaba, sidii Faaduma sheegtay, marbaa wadan lagu qabtaa adduunka ka mid ah. Kaa sanadkan Baraag baa lagu qabtay. 3 sano, 3 sano kadibna waxaa lagu qabanayaa dalka Canada, Toronto. Ka kasii dambeeyaana, wixii nool haddii Ilaahay yidhaahdo, waa Indonesia. Waxaan farxay innaga markaan tagnay Dubai, innaga hogaaminaynay waxayna innagaa wadanay. Wadamo qaar la ictiraafay oo inaga horeeya oo dhaqaale haysta ayaa calankoodiina waxaa sitay dad kale oo Maraykan iyo ajaaniba, iyagiina meeshiiba kama muuqanaya. Marka meel fiican baynu maraynaa. Waxaynu odhan lahaa halkaa aan kasii wadno. Waxaanan doonaynaa waxyaabaha aanu halkaa kusoo aragnay oo runtii annagana dhaqaajiyey markaanu aragnay adduunku halku marayo iyo halkaynu joogno, in dowlad iyo shicib iyo shaqaale iyo baacmishtar aynu fadhiga ka kacno. Waxaynu nahay adduunka saddexaad, qof waddanka saddexaad ee ugu dhimashada hooyadiiyo dhallaanka adduunka oo dhan. Haddaan qof walibana halkiisa ka dadaalin, isbedel ma imanayo. Marka hadday baacmishtar noqoto iyo hadday dowlad noqoto, waa in aynu fadhiga ka kacnayo, aynu arrintaa wax ka qabanaa. Marka anaguna waxaanu doonaynaa iminka bal inaan wada gaadhno umulisooyinkii oon u sheegno halkay Somaliland joogtay iyo halka adduunkii maray iyo waxaan soo aragnay inaan uga faa'iideyno. Saddex wax baanaynu u baahanay inaynu isbeddelkaa keeno, haddii Ilaahayna inagu caawiyo. Saddexdaa waxna waxa weeye inaynu badino tababarada umulisooyinka, aynu gaarsiino meelaha cidlada ah ee aan joogin shaqaale tababaran, iyo in lala yimaado political will waxa la yidhaaho, inay dowladda ka go-an tahay oo ay dhaqaalo ugu tala gasho wax lagaga qabto, iyo in baacmishtarkeennii cid waliba iyaguna ay arrintan u arkaan iyagu waxay leeyihiin, waxaanay dadkoodii yihiin oo ka qayb qaataan. Haddaynu saddexdaa isu keenno, shaqaale xirfad leh, dhaqaalihii, siyaasaddii dowladda iyo lahaanshihii aynu dareennay inaynu waxaan leenahay, wax badan baynu ka qaban karnaa.